أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. ذاك العظيم.
Maxaad u xamanaysaa walaashaada muslimadda ah? Maxaad sharafteeda iyo cirdigeeda wax uga sheegaysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: xantu waxay tahay dikraka akhaaka bimaa yakra, walaasha ama walaalka oo aad ku tiraahdo ama aad ku dhahdo wuxuu necab yahay. Laakiin maanta marka runta laga hadlo, anaka taas xan uma malayno. Xan waxaan u naqaanaa qofka markuu naga tago ama uu naga maqan yahay oo aan gadaashiisa wax ka sheegno. Saxaabadii way sii weydiiyeen rasuulka, waxay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Allow, ka waran haddii walaalkeen ama walaasheen wax aan ku sheegayno ay ku sugan tahay? Wuxuu yidhi: haddii ay ku sugan tahay waad xamatay, haddii aysan ku sugnayna waad ku been abuuratay. Bal xisaabtan oo niyaddaada ka shaqaysii oo fikir, imise jeer ayaad xamatay walaashaada muslimadda ah? Imise jeer ayaad ku been abuuratay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Haddii war laguu keeno oo lagu yidhaahdo heblaayo heblaayo waxay ku lahayd saas iyo saas iyo saas, qofkii warka kuu keena waxaa ku tiraahdaa: bi'sa maa qulta, waxaad sheegtaa baas leh, walaashay saas ima dhahayso, saasna kama suurtoobdo. Laakiin maanta sheekadaas waaba laga soo tagoo anakaa raadsano xanta. Taleefonay diraysaa, markaase waxay leedahay: heblaayoy, xan fareesha ma ii haysaa? Subxaana Allah. Waxaan la hadlayaa gabdhaha walaalahayga ah oo aan aadka iyo aadka u jeclahay, oo waxaase caado ka dhigtay oo shaqo ka dhigtay dadka isjecel oo walaal.